Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuban, jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkaas haaka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan kugu hayaa barnaamijka. Qodobada aad kaga bogan doonto aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu horeeya sheekooyinkii ugu waaweynaa Kylian Mbappe oo durba qasri cajiiba oo qurux badan isagu ka iibsaday magaalada Madrid, iyo weliba ku-biirisiisa Madrid oo qarka hade waa qarka ayay u saaran tahay. Markaasi sheekooyinkii ugu xiisaha xamaasada badnaa, wararkii update-ka suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale ayaanu idinaynaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Aanu ku bilownay sheekooyin xiise badan ayaanu idin haynaa, islamarkaana wax badan ayaan soo ururin doonaa. Markaad eegtid, waxaa jira markaasi kooxda Dusseldorf iyo Bochum baa ciyaarayo qualification habeenkii xalatol playoffka Bundesliga bay ciyaaray, 3-0 Dusseldorf ayaa ku adkaatay. Isla markaana Turki Cup xalaytoole Besiktas ayaa iyagu markaa 3-2 kaga qaaday Trabzon. Marka iyagu sidaas bay habeenkii xalayto lahaayeen kulamada. Cagliari 3-2 guuldaro dhabarka loo saariyo Fiorentina ayaa iyadu lagaday. Dabcan horyaalka Sacuudi Arabia, Sacuudi Professional League, ayaa la ciyaaray habeenkii xalaytole. Kooxda Abha ayaa laba gool ku jiiday kooxda kubadda cagta Alkhaliij. Ukhduudna waxdabay gool iyo gool la dhaafi waayeen. Itifaaq gooli waxba Al-Shabaab bayay kaga adkaadeen. Kooxdan Itifaaq waxaa wada Steven Gerrard. Ninka ma sahlano, weli ilmo badan uu doonayay Yurub ka doonayay ma helin Steven Gerrard, laakiin midko midko unbaa ugu jira Steven Gerrard. Marka waxaa ka mid ah xidiga markaasi Seko Fofana iyo Gini Wijnaldum iyo rag sidaasa, Harun Kamara iyo Ekambi iyo xoogaa Kambi Kambigaaga iyo kuwaas iyagoo isku maareynayaan. Gooli waxba bay Shabaab habeenkii xalaytoola kaga adkaadeen. Nadiga Alxasamna guuldaro gooli waxba ay Fatax kala kulmeen. Kooxda kubadda cagta Tacaawun iyo weliba Fayxa ayaa gooli gool galay. Nadiga kubadda cagta Alhilaal Asacuudi iyo weliba Atai ayaa iyo guuldaro markaasi 3 gool iyo gool iyuu kaga adkaaday nadiga Atai. Salima Dosari, Michel Malcolm iyo waa ka Ruben Neves iyo Lodi baa gool caawiyay habeenkii xalaytole. Nadigan kaalinta kood bay ku naaloonaysaa. 33dii kulan ay ciyaareen, 93 dhibcood iyaga ayaa ku naaloonaya horyaalka halka ugu sarreeya. Waxba lagama qaban karo. Almost horyaalka mar hore bay qaadeen, kuwan ay ku guuleysteenba. Marka horyaalka dalka Sacuudi Arabia, Itixaad oo kale afar bay ku jiiday kooxda Tamak. Waxaa lagu leeyahay Jota iyo Haji iyo markaasi xidiga Shamrani iyo ayaa markaa kala dhaliyey. Itixaad iyagu kaalinta ay kaga jiraan jadwalka la horeyntu waa kaalinta shanaadba. Markaasi Champions League Asia xitaa ya ma laho, waa loo yaabaa markaas Champions League toos u aadi lahaayeenba ma jiro. Waxaa lagu leeyahay markaasi nadiga kubadda cagta Al Raa'id iyo weliba Al Ahli ayaa goos markaa ebrier ku kala tegay. Alriyaad iyo weliba naadiga kubadda cagta Alnasr Asacuudi, waxaa leeyahay ninkii Cristiano xalaytoole fursada buu iska lumiyey. Ninka xalaytoole Otavio Brozovic baa caawiyey. Kan kale Aymeric Laporte casaan toos ayaa la siiyey. Xidiga Neymar ayaa isagu gool u dhaliyey nadiga Nasri, halka kuwan xidiga Garay iyo weliba ninkii Aqal ahaa ay kala dhaliyeen markaasi. Marka Alnasri xale bareejo dhab lagu dhahay. Marka fursado buu xalaytole Cristiano ku qabaystay, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi Phil Foden isagu ma doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City. Wuxuu yidhi: "Anigu marna niyaddeedu ma ahay Man City inaan ka tago, runta haddaan ka hadlo." Dabcan tababaruhu wuxuu leeyahay dee markaan ciyaarin anigu waan ogaa laacibiin fiican baa jira, waan ognahay de, laakiin mar walba tartiib tartiib baan usara da-deeda u koraysa buu leeyahay. Dabcan mar walbana fursad baan helayay, lakiin anigoo akademiyadii ku jira Man City inaan ka tago laigama sugayninba. Marka ama markaan fursad waayaba. Marka wuxuu leeyahay mar walba marka ay fursad jirto, waqtina aad qaadatid, tababar waqti dheer aad la shaqaysid. Marka waxaan u baahday anigu inaan la shaqeeyo buu leeyahay kooxdanoo.
Waana ku guulaystay oo ugu dambeyn wixii aan doonayay waan helay buu tilmaamayaa. Dabcan ninkan isagu laacibka ugu fiican tartanka ayaa markaasi isagu loo doortayba. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo markaasi xidiga Araujo, waxaa jira asbaabo dhowr oo keenaya ninkan in adiga kubadda cagta markaasi Barcelona uu ka tago. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 30-ka bisha Juun 2026-ka, qiimihiisuna waa 1 billion. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona mustaqbalkiisa maba naga markaasi. Joan Laporta ayaa ka baqaya ninkan isagu inuu sii joogi waayo, in xilaareedka mustawihiisa hoosu dhaco kadib fadeexadii kooxda kubadda cagta PSG kulankii uu ka hortagayay uu sameeyey. Waa waxaa keenaya haddii in la yidhaahdo ninkan isagu waa ka dhammanaya kooxdo, isla markaana tallaab kale buu qaadaya mustaqbalkiisa ah. Marka iyaduna waan arki doonaa, laakiin caqabadahaasoo isbiirsaday Barcelona waxay ku fakaraysaa in suuqa ay dhigto, saas bay ku warramaysaa shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay. Bayern Munich, Manchester United, Chelsea iyo kuwo kaleba danaynaya laacibkan iyagu inay qaataan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa xiiseynaysa wiilka lagu magacaabo Jack Grealish, islamarkaana Kompany haddii uu qabto kooxdaas oo dhammaystiro heshiiskiisa, maadaama hadda qarka u saaran yahay. Waxaa leeyahay Jack Grealish xidiga ugu horeeya ee uu geenayo qalcadda Allianz Arena ayuu noqon doonaa. Waxaana dhici karta markaasi garabka bidixda isaguun la siiyo Sané, halkaa la siiyo Kane, afka hore loo daayo Musiala iyo Zubimendi iyo Kimmich in la siiyo Theo Hernandez, Araujo, De Ligt, Mazraoui iyo Manuel Neuer. Raggan inay noqdaan ragga odagii ahaa markaasi odaga taqaanaan ee Kompany ku howlgalayo. Grealish marka waa xidiga ugu horreeya baa leeyahy. Football Insider ee waddanka Ingiriiska waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam wiilkeeda Brian Brobbey ninkan in aad looga danaynayo. Yaa danaynaya mataqaanaa? Nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa rabta ninka Brian inay iyagu qaataan. Nadigu waxay rabtaa Champions League xilliga dambe inay ciyaarto, kulamo badan iyagu ay soo muuqdaan. Waxaa la yidhi Champions League laguma toostoosin karo, laguma dagaalami karo nin la yidhaahdo Kai Havertz iyo Gabriel Jesus. Kai ayaaba Ronayo Jesus kaas waxa waa inkaarsadayba. Marka waaba iska maqan yahay. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa dalab ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Vitor Roque. Dabcan shabakada OUL Sport ee dalka Brazil ayaa warkan soo sheegtay. Barcelona waxay u sheegeen inay u doonayaan 45 milyan haddii ay ogolaadaan dalabka. Markaasi dalabka marka waa lagu celiyey. Waxaa leeyahay waa ka yaraa qiimaha Barcelona u arkeyso, 50, 60 ilaa 45 milyan. Lacag ka badan ayaa laga doonayaa markaasi, maaha lacag sidaasi oo hooseyso. Ma rabtaa inaa ninkan markaasi yeelnaha? Waa inaad nasiisaan bay leeyihin markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa inay la dagaalanto kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaanay doonaysaa wiilka Argentiinka mawhibadda mucjisada ee South American marka marketku isagu ka shidan markaasi, waana canuga lagu magacaabo Aaron Anselmino. Anselmino ayaa la yidhahdaa, waa Aaron Anselmino. Manchester United ee aada loola xiriirinaysa, markaana la yiri way doonaysaa. Marka waa 19 jir Anselmino. Ayay Milan, United iyo kuwo kale. Red Devils ayaa la sheegayay in aada ugu horeyso TYC ee waddankaasi Argentina laga leeyahay. United maadaama liiska ugu jiray, hadda Chelsea waa kusoo biirtay oo rabta inay ka dulqaado, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. 72 jirka Claudio Ranieri ayaa xalaytole si emotional isagu markaa ugu dhawaaqay in gebiaanba uu ka fariisanayo caalamka tababarka naadiyada markaasi, weliba ciyaar weyn oo markaa cajiib ahayd oo weliba naadigiisu isagu heerka labaad buu kasii badbaadiyaba. Marka mucjise buu sameeyey 2015, 16-kiina waxa uu qaaday horyaalka Premier League Leicester, waa odagii ku qaaday. Odaga mucjisada sameeyey ayaa haddana raba markaasi mucjiso kale isagu inuu sameeyo, taariikh kale isagu qora baa leeyahay. Waan arki doonaa. Kieran McKenna ayaa isagu hadda ka mid noqonaya liiska saddexda macalin ee isugu soo haray Manchester United, waa De Zerbi, Thomas Tuchel iyo Kieran McKenna. Marka dee iskudaygaas baa jira United. Marka suuqu kooxii dhan waa waasheen. Macalin Bayer waxaa iska rabtaa kaa soo haratay United kan baa lagu sheegaya. Marka dunidoo dhanba way waalatay sida kelmaddu macno u leedahay. Mbappe ayaa xalaytole su-aal laga weydiiyey haddii uu isagu baxay, baxayo, tegayo iyo weliba goobtuu kusii socdo. Wuxuu yidhi: "Waqti xaadirkan anigu waxaan idhi waan baxayaa, laakiin weli maba bixinba. Keligii waa kelmado, laakiin tallaab ma qaadin weli. Waxaan samayn doonaa hubaal marka aan ka tegayo markaasi Faransa Umuurta way ugu adkaan doontaa, liannahu waxay tahay, buu yidhi, in aanba ka tegin waddankayga, waayo kama heli doono waxaan Faransiiska ku haysto meel kale, laakiin waxaan heli doonaa waxyaaba kale oo qurux badan. Ka warran Real Madrid baa layidhi. Waan ka tegi doonaa kooxda PSG baan idhi waqti xaadirkan, waana waxa keliya aan ogahay, ma garanayo meel kale. Adag waa baashaalaya. Shabakadda Daily Mail ee waddankaasi Britain waxay ku warramaysaa xidiga Kylian Mbappe qasri qiimihiisu yahay 15 milyan oo ganiga starliinka isagu inuu ka iibsaday markaasi magaalada Madrid. Waxaa leeyahay goobta cajiibka shabakadda lagu magacaabo La Razon ayaa waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa qasri markaasi markaa duleedka ama daaxiyada lagu magacaabo Lamaloreja, Lamoraleja baa le Lamoraleja. Dabcan waa halkii David Beckham isagu u deganaan jiray markii Madrid isagu lahaa. Sidoo kale waxaa guri ugu yaallaa Sergio Ramos iyo qoyskiisa, xaaskiisa gabadha fashionka Pilar Rubio, iyo weliba ninka Hollywood ka caanka Richard Gere. Sidoo kale waxaa leeyahay waxa uu isagu markaa ku fakeray in dhul uu ka iibsado deegaanka lagu magacaabo ama stateka lagu magacaabo Veronica. Halkaas isaguna waxaa ku nool Cristiano oo guriga halkaa ku leh iyo weliba Jude Bellingham. Marka adugu qasri buu iibsaday, waana qasri wax kala ah. Dee waa ka odagu waxa waye El Confidencial waxay leedahay ninku waa balaayo, gurigu iska dhisay oo cajiiba baa leeyahay. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Arne Slot, ma macalinka cusub ayaa nula jeedaayo. Waxaa leeyahay isagu war wanaagsan baa uga yeeray Feyenoord markaasi. Dee waxaa leeyahay xidigo da'yara ah ayuu isagu ka eeganaya, isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool waxay rabtaa in xidigo da'yara iyadoo sidoo kale soo urursato. Ninkan ayaa sidoo kale ballan qaaday xidigaha akademiyadda ugu jira kooxda kubadda cagta Liverpool in uu isagu jaanis siinayo, islamarkaana ciyaari doonaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Manchester United iyo Chelsea iyagu in markaas ay eegi doonaanoo weliba Manchester United uma baahnayn baa layidhi in uu isagu Chelsea u khiyaano ninkii Mount ahaa. Weliba dee waxaa leeyahay dhib buu isagu ku noqon doonaa, isaga ayaa loo gowrici doonaa. Alan Lidman wuxuu yidhi: "War Chelsea uma baahnayn adigu inaad u khiyaantid Manchester United, haddase waxaad maraysaa imtixaan adagoo." Marka waan arki doonaa, kulan badan baa jiri doonaa caawo 24-kii bisha May. Girona iyo weliba Granada oo kale, Genoa iyo Bologna ayaa ciyaari doona, iyo weliba markaasi kulamo kale saaxiibtinimo. Liiga xidigaha iyo Newcastle baa ciyaari doona. Marka waan arki doonaa. Gudahaan barnaamijkeena maxaa subanagay tataan kulmida barnaamijka.